Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, aad baa idin salaamaya walaalayaal. Kusoo dhawaada xalqadeena Bogmaal Podcast. Bogmaal Podcast waa taxane aqooneed oo aan kusoo qaato buugaagta ugu muhiimsan, buugaagtaas oo isugu jira kuwo ku qoran luqadda Carabiga, luqadda Ingiriisiga iyo luqadda Soomaaliga. Horey waxaan idinkula soo wadaagay ilaa 18 buug. Maantay waxaan idinla share garaynayaa buugga 19aad. Waa buug runtii aada muhiim u ah. Waa mid ka mid a buugaagta aan ugu jeclahay inaan aqriyo. Sanad walba hal mar baan dib u aqriyaa buuggan. Waa buug runtii aada u cajiib u ah. Buuggan magaciisa waxaa la yidhaahdaa You Can Win, waad guuleysan kartaa. Waxaa qoray qoraa loo yaqaano Shiv Khera. Waana buug runtii isugu jira oo ka hadlaya guusha, anshaxa, fikirka wanaagsan iyo horumarka shakhsiga ah. Fikirka wanaagsan iyo horumarka shakhsiga ah. Buuggan waa buug runtii aada muhiim u ah, waana mid ka mid ah buugaagta dunida loogu jeceylka badan yahay. Waxaan rajeynayaa inaan maanta idinla wadaago 30 cashir oo buuggan ku saabsan. 30-kaa cashirna waxaan kaa filayaa, insha Allah, haddii aad naftaada aad ku dabaqdo, in guul fara badan noloshaada aad insha Allah gaari doonto, talooyin fara badanna buuggan aad ka heli doonto insha Allah. Intaana muuqaalkeena aan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa ugu horey inaad ku saliso xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa inaad kanaalkeena kusoo biirto, muuqaalkan inaad inoo la garayso, asxaabtan la share garay insha Allah. Hadafkeenu waa inaan 10,000 gaarno, taasna idinka iga caawin kara, saaxiibayaal. Cashirka koowaad ee aan kasoo qaadanayno buuggan waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay guushu waxay ka bilaabataa fikirka wanaagsan. Fikirka wanaagsan waa waxa ugu horeeya, buu ku leeyahay qoraaga, ee laga rabo qofka guusha raba inuu gaaro inuu yeesho. Haddii fikirkaadu uusan wanaagsanayn, fursadaha ma arki kartid. Fikirkaaga haddii uusan wanaagsanayn, guusha inaad gaarto noloshaada aad bay u adkaanaysaa, waayo fikirka wanaagsan waa albaabka ay wax walba ka bilowdaan. Saas darteeda, haddii aad rabto nolosha inaad guul ka xaqiijiso, waxaad u baahan taha waxay tahay inaad fikir fiican aad yeelato. Cashirka labaad ee aan buuggeena ka baranayna waxa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay dabeecadda qofka ayaa ka muhiimsan kartidiisa. Yacni kartida waa wax adiga kugu soo laabanaya ama wax adiga adeegsanayso, adiga faa'iido kuu tahay, laakiin dabeecadaadu waa waxa bini aadamka kula macaamilaya. Saas darteeda dabeecadda ayaa ka muhiimsan, buu ku leeyahay qoraaga, qofka kartidiisa. Si marka haddaa u guulaystay waxay tahay waa inaad markaa dabeecad fiican aad yeelataa. Communication skillka waxyaabaha dhisa waxaa ka mid ah dabeecadda qofka. Haddii dabeecadaadu markaa aysan wanaagsanayn, way adkaanaysaa markaa inaad markaa nolosha meel fiican aad ka xaqiijiso. Cashirkii saddexaad ee buuggeena aan ka barayna waxaa weeyaan, qoraaguna uu buuggiisa kusoo gudbinaya waxay tahay dadka guulaysa, buu ku leeyahay, waxay diiradda saaraan xalka. Halka, buu ku leeyahay, kuwa aan guulaysanin ay nolosha markaa dhibaatadeeda xooga saaraan. Cashirkan waxaan ka badanaa waxay tahay haddii aan rabno nolosha inaan guul ka xaqiijino oo aan guulaysano, waa inaan mar walbaba xalka aan raadinaa. Haddii caqabada ay markasta kuu muuqato ama guusha haddii markasta yacni caqabadeeda aad arkaysid, inaad gaartid markaasi waa kugu adkaanaysaa. Saas darteeda haddii aan rabno inaan markaa nolosha guul ka xaqiijino, waa inaan dhibaato walbaba xalkeeda iyo faa'iidada markaa ku jirta waa inaan markaa xooga saarnaa. Taa haddii noo suurto gasho, waxaa noo fuudaanaya in markaasi aan guulaysano. Laakiin haddii aan xalka aan xooga saari weyno oo aan caqabada keliya xooga saarno, markaasi meel fiican gaari kari mayno. Cashirka afaraad ee buuggeena aan ka barayna waxaa weeyaan, qoraa wuxuu leeyahay haddii aad aaminto naftaada, waxaad gaari kartaa wax badan. Guusha waxay ka bilaabataa, sida qoraaga aragtidiisa aan ka dheehanayo, qofka. Sidaa darteeda naftaada inaad isku kalsoonaato ama inaad naftaada aada aamintahay waxay keenaysaa wax fara badan noloshaada inaad qabsato.
Geela baa la yidhaahdaa qiyaamaha markii la galaa xoogiis la tusaa. Marka ha noqonin sida geel oo kale, naftaada aamin, guulaha inaad gaari kartana naftaada yani ku kalsoonow. Naftaada haddii aad ku kalsoonayna, nolosha meel kama gaari karaysid. Dunida waxaa jira dad badan oo maanta yani lixaadkooda aan haysan, laakiin nolosha meel fiican ka xaqiijiyey. Tusaale yar haddaan kasoo qaato, waxaa jirta gabar la yidhaahdo Helen Keller. Helen Keller waxay u dhalatay dalka Maraykanka. Gabadhan 19 bilood ayadoo jirta ayay laga beeshay, sidaas oo kale way indha beeshay. 19 bilood bayna jirtay, laakiin hadday dhaga beeshay oo ay indha beeshay, guushii nolosha iyo hamiga ay ka lahayd ma aysan joojinin. Way dadaashay. Dadaalkii faraha badnaane waxa uu keenay in gabadhaasi ay noqoto safiirkii dalka Jaban u fadhiyey 1944-tii dalka Maraykanka. Sidaasoo kale waxay qortay wax ka badan 18 buug. Sidaasoo kale waxa ay aas-aastay ilaa iyo shan college baan rajeynaya. Sidaasoo kale waxay baratay ilaa iyo shan luqadood. Saxafiyadna way ahayd, la taliyaashii madaxweynayaashii ugu waaweynaa ee xilligaas noolaane way ka mid ahayd. Ma aaminaysaa gabar indhoola ah haddana dhegoola ah inay nolosha guushaas ka xaqiijin karto? Waa tusaalehan usoo qaatay qofka hadduu naftiisa uu isku kalsoonaado, nolosha inuu wax qabsan karayo. Saas darteeda guushu waxay ka bilaabataa fikirka naftaada. Haddii nafta aad ku kalsoonayn, meel ma gaari karaysid. Marka si aad u guulaysto nolosha, maanta laga bilaabo inaad ogaataa guushu waxay ka bilaabanaysaa inaad naftaada aaminto. Shaqo walba oo adduunka aad yacni aad la kulanto, inaad qaban karto naftaada ha dareento. Laakiin haddii aadan shaqo walba inaad qaban karto aadan aaminsanayn, you can win, brother, hama guuleysan karaysid. Marka si aad u guulaysatid, aamin shaqadan aad qabanaysid inaad ku guuleysan kartid. Aamin macnaha. Haddada aaminsanayn naftaada, haddaysa aaminsanayn shaqada ay qabanayso, dee meel ma gaari karayso. Marka naftaada aamin kuna kalsoonow. Shaqo walba iyo hami walba iyo hayo walba iyo wax kasta la xaqiijin kartidne, naftaada markaa ha aaminsanaato. Cashiga shanaad aa buugina ka barana waxaa weeyaan fikirka wanaagsan buu ku leeyahay qoraagu wuxuu keenaa tallaabooyin wanaagsan. Yacni qofka hadduu si fiican u fakaro oo ama si wanaagsan ugu fakaro, wuxuu keenayaa fikirka wanaagsani tallaabooyin wanaagsan oo qofka noloshiisa wax fiican yacni ku horumarin karaya. Halka haddii fikirkaadu uusan wanaagsanayn, caqabada mar walba aad arki karayso. Soo ha noqoni mar walba qofka doolshaha macaankiisa aan arkin, laakiin duleelkiisa arka. Haddii aad duleelka aragtid, waxaa weeyaan macaanka doolshaha ma arki karaysid. Dadka qaar baa sidaas ah. Marka noloshaada mar walba fikirka wanaagsan aasaas ha u ahaado. Fikirka wanaagsani waa kan keenaya in aad nolosha meel fiican aad ka xaqiijiso. Cashirka lixaad ee buuggeennan aan ka barayna waxaa weeyaan dadka guulaysta buu ku leeyahay qoraagu waxay qaataan mas-uuliyadda noloshooda. Tan aad bay muhiim u tahay, waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn dadka guuldaraysta lagu garto. Saas darteeda haddii aad rabto nolosha inaad guulaysatid, waa inaad mas-uuliyadda naftaada waa inaad qaadaa, waa inaad ka cararin mas-uuliyaddaada. Haddii aad qalad samayso ama mas-uuliyad lagu saaro, mas-uuliyadda uu qalad ka soo laabto, halkii aad ka carari lahayd, aqbal mas-uuliyadda, xalkeeda gal. Taasi waxay naftaada u horseedaysaa in ay naf adag noqoto. Waxay u horseedaysaa sidaas oo kale in kalsoonida naftaada ay dhisanto. Laakiin haddii aad cararto ama cid kale aad dusha ka saarto, nowla nolosha meel kama gaari karaysid. Cashirka sideedaad ee buuggeena aan ka barayna waxaa weeyaan qoraa wuxuu ku leeyahay qofka guuleysta waxa uu leeyahay himilo cad ayuu leeyahay. Haddii aadan himilo lahayn, guul xitaa haddii aad gaarto macna maku samaynayso. Marka si aad u guuleysatid, waa inaad himilo leedahay. Himiladaasi ha ahaato himilo waqti aad u qabatay, hana ahaato himilo cad ha ahaato. Haddaadan hadaf lahayn ama himilo cad haddaadan lahayn, nolosha waxba kama taraysid. Saa darteeda si aad u guuleysato, waxaad u baahan tahay himilo cad oo aad markaasi aad xaqiijiso, aad u dagaalanto, aad u halganto. Cashirka sagaalaad ee buuggeena aan ka barayna waxaa weeyaan qoraa wuxuu ku leeyahay fikirka xun waxa uu dilaa buu ku leeyahay fursadaha. Halkan waxaa igu soo dhacay sheeko cajiib.
Hal sheeko cajiib aan soo qaato marka. Nin ganacsade ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah shaqaalihiisa mid ka mid ah ayuu u dilay tuulo. Tuuladaas aad buu dhahay, waxaad soo eegtaa ba in dadka joogaahi kabaha aan soo saarno oo shirkaddu ay soo saarto inay u baahan yihiin kala soo ogaaw. Ninkii wuu baxay, wuxuu soo arkay in tuulada dadka joogaahi ay kaba la-aan yihiin. Wuu soo laabtay, wuxuu ku yidhi, boos, tuuladaani kaba la-aan waa, sidaas darteeda uma malaynayo inay kabahana iibsan karayaan, waayo uma baahnaba. Mid labaad u diray shaqaalihiisi, mid labaad uu diray, wuxuu yidhi, tuulada tag, bal soo eeg in bal kabaha ay u baahan yihiin oo ganacsigeeda halka ku habboon yahay. Tuuladii markuu tegey wuxuu soo arkay dad bilaa kaba la-aan ah. Wuu soo laabtay, wuxuu ku yidhi, ganacsigeennaba halkan buu ku habboon yahaba. Haddii wuxuu dadka aan u sharaxno muhiimadda kabaha ay leeyihiin, waxay ka faa'iidayaan kabaheena marka ay xirtaan, guul fiican baan gaarinaa buu yidhi, yani dhanka ganacsiga. Fikirkaas baa la qaatay, shirkaddii sidiiba samaysay, wayna guulaysatay, waana halka kabuhu kasoo bilowdeen. Sidaa darteeda fikradaha xun fursadaha qofkay dilaan. Mar walba haddii fikradaada xun tahay, mar walba haddii caqabada arkaysa, mar kastaba haddii lugooyo tahay oo lugooyo waxaan aada ka shaqaynayna, maskaxdaadu negative hadday tahayba, nolosha markaasi guul kama gaari karaysa. Wallahi waan kaa hubaatan. Laga bilaabo maanta haddii aad noloshaada ku guulaysatid, fikirkaada wanaaji. 99 problem haddii aad la kulanto, hal xabo ee boqolaad faa'iidada ka dhex raadi. Macnaha xasilooni baad dareemaysaa, deganaan baad dareemaysaa. Ilaahina subxaana watacaala dadka niyadda wanaagsan waa u jecelyahay. Marka haddaad rabto inaad guulaysatid, niyaddaada mar walba wanaaji. Cashirka 10aad ee buuggeena aan ka barayna waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay dadka guulaysta waxay ka fikiraan buu ku leeyahay waxay rabaan inay noqdaan. Ha micnaha waxa iyagu ay rabaan looma fakero. Dadka guulaysta ayagaa waxay fakeraan waxa ay rabaan bay ka fakeraan, waxay rabaan bayna xaqiijiyaan. Halka dadka aan guulaysanin wax ay rabaan aysan garanaynin, dad kale ay u shaqeeyaan oo markaasi riyooyinkoodii aysan gaarin. Marka haddaad u baahantay inaad guulaysatid nolosha, waa inaad marka adiga waxa aad rabto, waxa adiga aad rabto waa inaad ka fikirtaa. Haddaadan waxa adiga u baahanta aad ka fikirin, dee cid kale u fikri doontaa, maskaxdaada qof baa adeegsan doona. Cashirka 11aad ee buuggeena aan ka barayna waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay anshaxu waa furaha guusha. Discipline haddaadan lahayn, anshax haddaadan lahayn, nolosha meel kama xaqiijin karaysa. Si aad u guulayso waxaa u baahan tahay anshax baad u baahan tahay. Qof toosan, nidaamsan, joogtayn inaad noqotaa u baahan tahay. Haddii laakiin bilaa anshax aad tahay oo isku dhexyaac qof aad tahay, nolosha guul kama xaqiijin karaysid. Saa darteeda si aad u guulaysatid, isku day in aad anshax fiican aad samaysato. Cashirka 12aad ee buuggeena aan ka barayno waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay caadooyinka wanaagsan ayaa dhisa mustaqbalka. Mar walbo caadooyin fiican aad samaysatid, waa mar walbo nolosha meel fiican ka gaari karaysid. Caadooyin wanaagsan samayso, inaad wax badan akhrisid, inaad yacni qaladaadka wax ka baratid, inaad yacni hurdadaadu ay ku saxan tahay, cuntooyin fiican ma sheeg, biyo badan inaad cabtid, yani caadooyin wanaagsan samayso. Caadooyinkaas wanaagsani adiga kuu shaqaynaya. Adiga waxaad aaminsan tahay in caadada markaad abuurto adiga kuu shaqaynaysa. Maya, caadadu ayada adiga naftaada u shaqaynayso. Micnaha marka caadadan aad heshay samaysid oo naftaadu ay fuliso, faa'iidada cidda gula doon tahay adiga waa. Saas darteeda caadooyin wanaagsan abuuro, waa haddii aad rabto nolosha inaad meel fiican aad ka gaarto. Cashirka 13aad ee buuggeena aan ka barayno waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay waqtiga si fiican u maamul. Waqtiga si fiican u maamul. Waqtigeeda haddii aad dayacdani, noloshaada dhan baad dayacday. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waqtiga la dayaca buu leeyahay waxa ay ka xanuun badan tahay geerida. Marka waqtigaad ilaali, waqtigaadu waa noloshaada. Mar walba waqtigii aad ka faa'iidaysatid, mar walba waqtigaa aad ilaaliso, waa mar walba nolosha ilaa meel fiican ka xaqiijiso aad ka haraysid. Waayo qofka cimrigiisa dhanba waa daqiiqad daqiiqad lagu daray, waa intaasba. Mar walba marka daqiiqadan aad ka faa'iidaysatid, daqiiqadan maanta ka faa'iidaystay waxay kuu beeqaaminaysaa 5 daqiiqo oo kale oo soo socota.
Inaysan kaa dayacmin. Laakiin haddii maanta daqiiqadii aad maamuli weyso, daqiiqada beri soo socotana ma maamuli karaysid. Marka waqtiga aad uga faa'iideyso, iskuna da waqtigaada wax wanaagsan yani inaad ku qabsato. Cashirka 14aad ee buuggan aan ka barina waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay: dadka wanaagsan la saaxiib. Ha soo xasuuso taladii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahayd: cidda aad la saaxiibaysaan iska eega, cidda aad la saaxiibaysaan iska eega, cidda aad la saaxiibaysaan iska eega. Saddex jeer buu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kelmadda ku celiyey. Marka saaxiibka wanaagsani noloshaaduu qaabeynaya, saaxiibka wanaagsani waa kan ku dhiirigelinaya, saaxiibka wanaagsani waa kan gaashaanka ku ah, saaxiibka wanaagsani waa kan markaa dhibaato aad yani lugaha la gasho aad soo xasuusanaysid, saaxiibka wanaagsani waa kan markasta wehel ku ah, saaxiibka wanaagsani waa kan aan niyadda kaa dilin, waa kan aan ku dhaawacaynin, waa kan yacni niyadda kuu dhisaya, waa kan ku dhegaysanaya, waa kan gacantiisa garabkaada saaraya, waa kan kugu dhoola cadaynaya, waa kan yacni markaad caawin u baahato ku caawinaya. Saaxiibka wanaagsan saaxiib noocaasa waa. Saas darteeda saaxiib wanaagsan samayso. Noloshu aad bay u adagtaa, saaxiib wanaagsanna kama maarmi karaysid. Saaxiib wanaagsan oo dhabarka aad ku tiiriso kama maarmi karaysid wallah. Marka saaxiib wanaagsan samayso. Saaxiibka wanaagsani isagaa wax fara badan noloshaada kusoo kordhin doona. Adiguna sidaasoo kale saaxiib wanaagsan noqo, waayo haddii aad saaxiib wanaagsan u baahan tahay laakiin haddii aad saaxiib fiican aadan noqonin, nolosha meel kama xaqiijin karaysid. Waxaad u baahan tahay saaxiib wanaagsan, waxaad u baahan tahay sidaas oo kale in adiguna saaxiib wanaagsan aad noqoto, waayo caqabada adiga la kulmaysidba ayuu saaxiibka ama saaxiibta ay la kulmaysa iyadana. Cashirka 15aad ee buuggeena aan ka barayna waxaa weeyaan, qoraa wuxuu leeyahay waxbarashada waa maalgashiga nolosha. Wow, maasha Allah. Waxbarashada wuxuu leeyahay maalgashiga ugu muhiimsan nolosha waa. Qofka uu waxbarashada ka maalgashi badan yahay nolosha wuu ka guul badan yahay. Saas darteeda waxbarashadu ha ahaato meesha ugu badan oo dhaqaalaha aad gelisid. Waxbarashadu ha ahaato meesha ugu badan oo la saaxiibtay oo waqtigaada iyo enerjigaada iyo cimrigaa ku bixisay ha ahaato. Man araada dunya facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhira facalayhi bilcilmi, waman araadahuma facalayhi bilcilmi. Ha qofka adduunka rabo cilmigaa laga rabaa, qofka adduunyo doonaya cilmi baa laga rabaa, kan aakhira doonaya cilmi baa laga rabaa, kan labadoodaba doonayani cilmi baa laga rabaa. Alcilmu miftaaxu alxayaat. Marka cilmigaada kordhi, koorsooyinkaada kordhi, xirfadahaada kordhi, waayo aragnimadaada kordhi, wax badan akhri, wax badan daalaco, wax badan dhegeyso, wax badan daawo. Waqtigaada ugu badan waxbarashada geli. Haddii aad wax barashada gelisidne, waqtigaa ugu badan noloshaada ka arki doonta. Cashirka 16aad ee buuggeena aan ka barayna waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay dadka guuleystaa waxay sameeyaan buu ku leeyahay waxyaaba ay dadka kale ay ka caajisaan. Ha dadka waxay ka caajisaan ba ayagu sameeyaan buu ku leeyahay, waana sababta guushooda keenaysa. Bis ma aha qofkan markuu guuleysanayo inuu malag yahay ma aha, ama in yani samada lagu soo waxyoonayo ma aha. Qofka guuleystaahi fursad dadka kale ay ka faa'iideysan waayeen buu ka faa'iideystaa isaga. Waa qof risk jecel macnaha, si kale haddaan u dhigo. Marka fursadaha dadku dayacaan ama waxyaabaha dadku ay qaban waayaan, adigu isku day inaad naftaada aad ku dabaqdo waad ka faa'iidaysatid. Saas haddii aad samaysidne, waan kaa huba inaad guuleysan doonto insha Allah. Cashirka 17aad ee buuggeena aan ka barna waxaa weeyaan, qoraa wuxuu leeyahay isku kalsoonaantu waa saldhigga horumarka. Ha isku kalsoonaantu buu kuleeyahay qoraagu waa saldhigga horumarka. Waa qofku hadduusan isku kalsoonayne nolosha meel kama xaqiijiyo. Saa darteeda kalsoonidu waa gaashaanka qofka, kalsoonidu gaashaanka qofka weeyaan. Mar walba kalsoonidaada gudaha ay ka daciifsan tahay, waa markastoo nolosha caqabadaheedana aad u adkeysan karin. Mar walba oo isheeg caqabada ama kalsoonidu ay gudahaada ay ka imaanayso oo ay adag tahay, nolosha waa xaqiijin karaysa. Marka kalsoonidaa kor u qaad. See la isku kalsoonaadaa mawduuc kale waaye, markaan soo diyaari doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Cashirka 18aad ee buuggeena aan ka barayna waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay haddii aad hal qalad samayso wax ka baro. Qalad haddii aad samaysidba wax ka baro ku leeyahay qoraaga. Ha qalad haddaad samayso, ha calacalin, ha oynin, ha qaylinin, ha isdhiibin. Bini aadamka Waxyaabaha Ilaahi subxaana watacaala dadka cilmiga uu ku baro waxaa ka mid ah qaladaadka, inuu qofku qalad galo kadibna qaladkiisa wax ka barto. Waa qayb ka mid ah wadooyinka cilmiga aynu ku helno waa. Marka ma ahan markaynu qalad sameyn inaynu ka qoomayno, ma aha, waa inaynu wax ka barana oo keliya. Saas darteeda qaladkaada wax ka baro. Halkeed oyn lahayd, aad qaylin lahayd, qalad ka baro, naftaada ha canaananin, hore uga socbis, laakiin cashar ku ahaato. Mararka qaar qaladaadka nolosha aynu la kulmayno way nooga muhiimsan yihiin casharada aynu galaasyada ku qaadano dhabtii. Waayo waxaa la yidhahdaa macalimka suu imtixaankaaga qaado waa inuu wax ku baraa marka hore, laakiin noloshu sida imtixaankaaga qaado marka hore waa inay ku imtixaantaa, kadib bay natiijo ku siinaysaa. Saa darteeda qaladaadkaada wax badan ka baro. Nolosha markay ku imtixaanaysaa kadib bay natiijo fiican ku siinaysaa, halka macalinkuna uu marka hore ku imtixaanaya kadib uu natiijo ku siiyaa. Saa darteeda qaladaadkaada wax ka baro, hana ka qoomayn. Cashirka 19aad ee buuggeen aan ka barayna waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay samirku waa qeyb muhiim u ah guusha qofka. Haddaadan samir lahayn, dulqaad haddaadan lahayn, nolosha markaasi meel fiican kama gaari karaysid. Mararka qaar waxaad la kulmaysaa dhibaato fara badan, nijo fara badan baa la kulmaysaa, caqabad fara badan baa la kulmaysaa. Waxa keliya oo aad uga gudbi kartana waa maxay? Waa samir. Haddaadan samir lahayn, ku adkaa nolosha inaad guulaysid. Marka Ilaah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaad. Ha kuwa iimaanka laga helayo, kuwa Alla iyo rasuulkiisa rumeeyow, waxaad kaalmaystaan buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala samirka iyo salaada kaalmaysta. Ilaah muxuu nagu sheegayaa samirka? Sababtoo ah waa furaha nolosha. Marka haddaad rabto inaad nolosha guulaysatid, waxaad u baahan tahay samir. Haddaad samir lahayn, noloshaada meel fiican kama gaari karaysid. Cashirka 20aad ee buuggeenan aan ka barayna waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay horumarka dhabta ah wuxuu ka yimaadaa joogtaynta, consistency. Wow, maasha Allah. Ha, haddaad joogtayn lahayn, shay aad bilaabi waad ka tegi, mid kalaad bilaabi waad ka tegi, mid kalaad bilaabi waad ka tegi. Joogtayn yeelo. Haddaadan joogtayn lahayn, nolosha meel fiican kama gaari karaysid. Haddii ay jiraan caqabado yacni joogtaynta kuu diidaya, waa goonideeda taas, laakiin adoo wax joogtayn kara inaad wax joogtayn weyso ma wanaagsana. Marka mar walba oo hal aad hal kale ku darto, labay noqon. Hal labadii haddaad hal ku darto, saddex bay noqon. Laakiin haddii aad hal kaliya aad bilowdo laakiin uga hartay, ka waran tiradaas miyay badnaanaysaa? Dabcan waa may, sooma? Marka si aad u guulaysatid, waxaad u baahan tahay joogtayn. Marka joogtaynta ku dadaal. Shay markaa bilowdidne, isku day inaad shaygaas aad dhammayso. Cashirka 21aad ee buuggeena aan ka baranayna waxaa weeyaan, hogaamiyaha wanaagsan buu ku leeyahay qoraagu waxa uu ku dhisan yahay daacadnimo. Hogaaminta buu ku leeyahay nolosha waxaa basic u ah buu ku leeyahay daacadnimada. Waana halkii Soomaalidu ay ka dhihi jirtay daacadnimo ma hungowdo. Marka nafsadaada waxaad u samaysaa inaad markastaba haddaad xil qabanaysid ama aad shaqo qabanaysid ama aad dad hogaaminaysid, daacad u ahaw. Shaqada kuma dhibayso, dadkana si wanaagsan bay kugu hogaansamayaan. Cashirka 22aad ee buuggeena aan ka barayna waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay ixtiraam dadka kale. Dadka kale ixtiraam, fikirkooda ixtiraam, dareemahooda ixtiraam, waktigooda ixtiraam, caqligooda ixtiraam. Dadka aan dad kale ixtiraamin waa dadka bani aadamka ugu liita, waa dad aan aqoonin bani aadamnimada, waa dad yacni naftooda keliya isla jecel wax walba, noloshana meel kama gaaraan dadkaas. Marka dadka aad la macaamilayso ilaali dareemahooda, ixtiraam sida adiga u jecesha in lagu ixtiraamo dadka u ixtiraam. Haddaan dadka ixtiraaminne, noloshaada meel fiican ka gaari mayso, waayo dadkaa wax lagu yahay. Qof walbo maanta aad tahay iyo kaad beri aad ahaan doontaba, waxa kaa dhigay waa dad. Dadkii marka qofkaas kaa dhigay haddii aad ixtiraam daro ku samayso, ma wanaagsana, meel fiicanne gaari kari maysid.
Cashirka 23aad ee buuggeenan aan ka barayna waxaa weeyaan: guusha dhabta ah, qoraagu, waa inaad dadka kale ka caawiso inay guulaystaan. Win win solution, qaacidadana loo isticmaal. Mar walba oo qofka aad uu ku didaalo inuu dadka kale caawiyo, waa mar walba Ilaahay qofkaas noloshiisa u caawiyo. Ka shaqay in dadka kale ee kugu xeeran ee walaalahaada ahi inay guulaystaan. Ka shaqay, ka shaqay dadkaasi inay noloshooda ay u wanaagsanaato. Ka shaqay. Mar walba aad wanaag aad samayso, wanaaggaasi adigu kuu soo laaban doonaa. Win win solution waa qaacido runtii aada muhiim u ah. Qofku markuu dad kala caawiyo ayuuna guulaystaa. Tusaale yar baa soo qaadanaya siad u fahamtid. Ka soo qaad qol ayaa waxaa ku jira 10 qofood. 10kaas qofood miis aada u weyn ayaa qolka dhex yaala, ayaguna kuraasidu ay kusoo hareereysan tahay miiskaas. Qof walba labadiisan gacan qaadaa ku dhegan, qaada ku dhegan. Macnaha qaadadaasi ku dhegan waa ilaa iyo almost aad bay u dheer tahay. Macnaha qaado aada u dheer ayaa, laba qaado aada u dheer qof kasta labadiisa gacan ku xiran. Hadduu qofku isku dayo cuntada miiska saara inuu cuno, ma cuni karayo. Habka keliya ee markaas u bannaan waa maxay? Waa in qofba qofka ka soo horjeeda inuu qaadada cuntada afkiisa u geliyo. Marka win win solution, inaad wada guuleysataan ayaa ka muhiimsan inaad kaligaa guuleysatid. Saas darteeda tusaale waxa usoo qaadanaya waxay tahay in aad win win solution aad aada u isticmaasho. Maanta adduunka markii la fiiriyo, qaacidadan aad bay ugu liidataa runtii dalkeena, guud ahaan dunida waa sidaas. Qof walbaa wuxuu rabaa in asaga guuleysto, asaga keliya inuu dhaqaalo yeesho, asaga keliya inuu sumcad yeesho, asaga keliya in laga dambeeyo, asaga keliya in wax laga maqlo, asaga keliya in loo hogaansamo, asaga keliya in wax la siiyo, asaga keliya, asaga keliya, asaga keliya, saasuu rabaa macnaha. Laakiin qofna ku fakeri maayo "Aniga maxaan bixiyaa?" Ku fakeri maayo. Haddaadan adiga waxba bixinaynin oo dadka kale aadan waxba u huraynin oo dadka kale guushooda aad ka masayraysid oo dadka kale caqligooda aad ka masayraysid oo aad fikirkooda ka xumaanaysid oo aad yacni sumcaddooda aad ka xumaanaysid oo saameyntooda aad ka xumaanaysid, sideebaad rabtaa nolosha inaad adigu aad meel ka gaartid, walan? Dadka kale u ogolow inay nolosha guulaystaan. U ogolow dadka inay sumcad yeeshaan. U ogolow dadka kale in ay dhaqaale samaystaan. U ogolow dadka kale inay wax hogaamiyaan. U ogolow dadka kale in ay kalsooni nafseed dareemaan. U ogolow dadka kale inay dareemahooda maamulaan. U ogolow dadka kale inay go'aanadooda gaaraan. U ogolow dadka kale inay saaxiibo wanaagsan oo nolosha wax ka samaysta inay noqdaan. Cashirka 27aad ee buuggeena aan ka barayna waxaa weeyaan qofka guuleysan, qofka wanaagsan buu ku leeyahay qoraagu, waxa uu leeyahay qiyam adag buu leeyahay qofka wanaagsan. Micnaha waa qof qiyam adag leh. Ii sheeg, mar walba wuxuu ku leeyahay hadalkiisu saameyn buu leeyahay qofkaas. Xaqiiqada noloshana wuu abbaaraa mar walba. Qof mayaamayac iyo labalaba lagu imaanayo qofkaasi ma ahan. Qof wuxuu ku leeyahay waqtigiisa iyo enerjigiisa iyo cilmigiisa laga dayaco qofkaas oo kale ma ahan. Qofka wanaagsan buu ku leeyahay qiyam adag buu leeyahay qofkaas, xuduudo adagna waa uu leeyahay qofkaas sidaas oo kale. Waana qof aan wax walba aqbalin oo maya iyo haada xilliga lakala yiraahdo garanaya. Saas darteed qoraa wuxuu leeyahay qofka raba nolosha inuu meel ka gaaro waa inuu yeeshaa qiyam adag, waa inuu yeeshaa qof wanaagsanne waa inuu noqdaa. Haddii qiyam adag aad leedahay laakiin qof xun aad tahay, ma wanaagsana. Marka qiyam wanaagsan iyo qiyam adag iyo shaqsiyadda wanaagsan labadaba inaad isku lahaatid xooga saar, insha Allah. Cashirka 29aad ee buuggan aan ka barayna waxaa weeyaan qoraag wuxuu ku leeyahay guusha waa safar, ma aha buu ku leeyahay qoraaga meel la gaaro maaha. Yacni markaad guushan xaqiijiso nolosha wax kaad haddana had haminaysa.
Wax baad haddana xaqiijinaysaa, waad gaaraysaa, guul baad gaartay, riyo kale haddana leedahay. Mar walba oo qofka biniaadamka ahi uu riyo u gaaro, waa mar walba qofkaas riyadaas u gaarbaa mid kaloo haddane ayuu xooga saaraya. Marka guusha buu ku leeyahay ma dhammaato, meel gaar ah oo ay ku dhammaato guushu sideeda ma jirto. Mar walba guul aad xaqiijiso waa mar walba oo haddana rabto inaad mid kale aad sii xaqiijiso. Macnaha waa silsilad la rabo qofku marba mid inuu furo, marba mid inuu gaaro, jaranjaraba jaranjar bay ku dhiibaysaa minaha. Marka ha u fahmin guusha hal maraad intaad meel ka xaqiijisay wax weyn, ha u fahmin macnaha. Haddii aad meel aad hamigaadu ahaa meesha waad guulaysatay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaadan riyooyinkaada iyo guulahaada aadan meeshaas aadan ku ekeynin, laakiin aad socotid baa lagaa rabaa. Dadka qaar baa hal mar meel gaara, guushaas markay meesha gaaraanay bis waa dadkaas lamaba arkaba, waxba ma qabtaan, meel kale ma aadaan, yacni halkaas iska joogayaan, lama ma wanaagsana. Marka guusha xaqiiji, laakiin hore u soco, hore socod yeelo, mar walbaba riyo kale abuur, riyo kale abuur, riyo kale abuur, riyo kale abuur, saas ku soco macnaha. Cashirkeena u dambeeya ee buuggeenan aan ka barayna waxaa weeyaan, haddii aad rabto buu ku leeyahay qoraaga inaad guulaysatid, guushu naftaada ka bilowdaa. Waxaa naftaada ka bilow guusha. Qofku markuu naftiisa uu ka bilaabo guusha oo asagu nafsad ahaan uu isdhiso, ayuu nolosha meel fiican gaari karaa. Oday baa hadda ka hor calaacalay. Odaygan 80 sano buu jiray, soo sari saaran buu aad u ilmeeyey. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi, maxaad la ilmeynaysaa? Wuxuu yidhi, maalinta 20 jir aan ahaa baan wuxuu yidhi go'aan waxaan ku gaaray adduunka dhan buu inaa bedelo. 10 sano kadib buu adduunka markaan 30 gaara buu yidhi in adduunka bedela baan go'aan ku gaaray. 30 sano buu yidhi markii aan gaaray ayaa arkuu yidhi adduunkii inaan waxba ka bedelin. Markaabaan haddana dib isku laabto, waxaa eruu yidhi markaan 40 gaaro waa inaan qaaradeyda wax ka bedelaa. 40kii baa la gaaray buu yidhi, waxba ma haya haddana. Go'aan baa haddana qaatay, wuxuu yidhi marka aan 50 gaaro waa inaan dalkii wax ka bedelaa. 50 baan gaaray buu yidhi, yacni waxba ma aana bedelin. Go'aankana qaata buu yidhi haddana 60 sano buu yidhi markaa gaarto waa inaad gobolkaada wax ka bedeshaa. 60kii baa la gaaray, waxba ma haya haddana. 70 buu yidhi haddana aan qabsaday, waxaa inuu yidhi war gobolkaada maadaama wax ka bedeli weysay, yaa tuuladaada baa wax ka bedeshid waa. 70kii baa la gaaray buu yidhi, waxba ma haya haddana weli. 80 buu yidhi markaa oo maanta aan marayo ayaan wuxuu yidhi waxaan ku fakarooya inaan nafteyda bedelo buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi maalinta 20 sano jiray aan nafteyda wax ka bilaabi lahaa, dhammaan wuxuu yidhi riyooyinka kale waan gaari lahaa. Marka maantana wuu yidhi tabar iyo taag midna ma hayo. Marka guusha nafsada ay ka bilaabataa, meel dheera ka raadin. Waxyaabaha ugu adag noloshana qofku naftiisa uu ka adkaado, inaad caradaada ka adkaatid, inaad yacni shucuurtaada aad ka adkaato, fikirkaada waxa maskaxda kusoo dhacaya inaad ka adkaatid, dareenka gudaha qofka ee gudaha ka dhawaaqaya ee mararka qaar ku niyadjebinaya inaad ka adkaatid, go'aanadaada inaad ka adkaatid, timekaada inaad ka adkaatid, energygaada inaad ka adkaatid, caqabadaha nolosha aad la kulmaysid inaad ka adkaatid, waa waxyaabaha ugu adag inta nolosha ka bartay. Qofka naftiisa inuu guul fiican ka gaaro shaqo yar maaha, waana mid ka mid ah furayaasha qofku hadduu ka guuleysto uu ku guuleysto macnaha sideeda dhanba ay u fududahay nolosha oo dhan qofkaas inuu meel ka xaqiijiyo. Marka guusha nafsada ay ka bilaabataa. Haddii aad u baahan tahay nolosha inaad meel ka gaartidne, maanta oo 20 jir tahay ama maanta 30 sano jir aad tahay, you have chance still, chance haystaa macnaha. Dadki qaar baa yani waxay aaminsan yihiin haddii 30 sano qof uu gaaro nolosha qofka waa u dhamaatay. Maya. KGB waa taqaan baa laga yaabaa shirkaddan leeyahay KGB ee soo saarta yani chipiska iyo waxyaabahaas iyo chickenka aad uga shaqeysa. Ninka aas-aasay weligiis faqiir buu ahaa ilaa laga gaaray 60 sano macnaha. 60 sano maalintuu gaaray ayuu ninkaasi hantiila noqday oo shirkadda u aasaasay. Qolataa marka 60 sano qof gaaray, adigana maanta 10 sano, 20 sano, 30 sano jirtaa, waa is dhiibtay macnaha. Guushu sideedaba da' ma lahan, dadna way kusoo dahdaa, Dadne way kusoo dhaqsataa macnaha. Qofba asagoo yar buu guul gaaraa, qofne asagoo da' buu guul gaaraa macnaha. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inaadan quusanin. Adiga waajib ku saaran waxaa weeyaan inaadan quusanin macnaha, inaadan isdhiibin. Taasaa waajib kugu ah. Mar walboo dadaashid, dadaashid, dadaashidne, Ilaahay wuu kaa warhayaa. Dadaalkaadani Ilaahay ma nusqaaminayo. Laakiin haddaa isdhiibtid, adaa guusha gacantaadaad ka dhiibtay macnaha. Marka da' walbo aad jirta nolosha, guusha naftaada ka bilow. Iskuna day da' walbo nolosha aad jirto inaadan nii jabin. Isku day mar walba guuleyso, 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 laakiin naftaada guusha ka bilow. 30-ka cashir, saaxiibayaal, waa 30-ka cashir oo aan isleeyahay haddii qofka uu noloshiisa ku dabaqo, runtii wax badan oo nolosha ka faa'iideysan karaa. Ugu dambeyn, fikradda buugga guud aan ka qaadayna waxaa weeyaan, si aan u guuleysano, kow, nafsadeena waa inaan ku dhisnaa fikir wanaagsan. Fikir wanaagsan mar walba caqabadaha, yacni niyadjabka, guuldarooyinka, waa inaan fikrada wanaagsan mar walba ka qaadanaa oo inaan niyad jabin. Labo, dabeecad wanaagsan waa inaan yeelanaa. Dad la dhaqan wanaagsan waa inaan yeelanaa. Qof la dhama lala macaamili karo, qof lala sheekeysan karo, qof yani lala wadaagi karo, qof yani loo imaan karo, qof yani wax problem haddii maanta u imaado xalkiisa la weydiin karo waa inay noqotaa micnaha. Dabeecad wanaagsan yeelo. Sidaasoo kale anshax yeelo. Qof bilaa anshax ha noqonin, bilaa edeb ha noqonin macnaha. Qof anshax wanaagsan lagu yaqaano, qiyam wanaagsan lagu yaqaano, shakhsiyad wanaagsan lagu yaqaano, yani fikir wanaagsan lagu yaqaano, discipline wanaagsan noqo macnaha. Sidaasoo kalene shaqo joogto ah ayaan u baahanaa si aan u guulaysano. Yacni wax walba aynu bilowno nolosheena waa aynu joogtaynaa. Qofka markuu gym galo maantay, gymka waa aragta, marka ugu horeysa qofka gacmaha xanuunaya, murqaha dhan baa xanuunaya isbuuca koowaad. Isbuuca labaad xanuunkii baa si yaraanaya. Isbuuca saddexaad qofku caadi buu ula qabsanayaa. Isbuuca afaraad saacado fara badan buu qofka gym ku jiri karaa. Marka guusha waa sidaas oo kale. Bilowga way adag tahay, dhexda waa normal, laakiin dhammaadkii aad u wanaagsan tahay. Saas darteeda xasuusna, mar walba aad rabto nolosha inaad guulaysatid, waa inaad joogtayn, waa inaad la timaadaa consistency. Saaxiibayaal, 30-kaas cashir waa 30-ka cashir oo aan isleeyahay buuggan You Can Win asxaabtaada noloshooda wax badan buu kasoo bedeli karaa. Waxaan kaa rajeynayaa inaad wax ka faa'iideyso. Kanaalka haddii aad ku cusub tahayna kusoo bir insha Allah. Cashiro fara badan iyo wax fara badan meesha kula soo sheergaray doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Hadafkeenu aan 10,000 gaarno weeyaan. Taa inaga caawiya idinkana. Aadaan umahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan.